Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Puntland Post waa idin salaamayaa. Bacdal salaan, wasaaradda 2005-tii ayaa la asaasay dowladda Puntland. Kadib wasaaradihii la asaasay bay ku jirtay aan horey loo asaasin. Intaa ay jirto wasaaradduna, maalintan waa maalin la xuso oo aan maalinna ka baaqan. 19 sano oo ka midana waaxdan aniga hadda jooga. Sanad walbana tiim baa jira, tiimkaasaa uu noqdaa focuska maalintaas iyo wixii lagaga hadli lahaaba. Hadda maanta tiimku wuxuu ka hadlayaa maalgelintii iyo dhaqaalaha haweenka iyo sida uu u hooseeyo oo mar walba ay caqabad u tahay, because waxaan ognahay waxyaabo badan oo caqabada ah baa soo maray oo COVID-19-kii uu u weynaa dunida, inflation badanna uu ka dhacay guud ahaan dunidoo dhan. Haweenka mar walba raggu wuu ka muxuu ahaa dhaqaale badan yahay, gaar ahaan Soomaaliyana haweenku waaba less than man oo waxay haystaan ba ma jirto. Saan ognahay, shirkadaha waaweyn oo shaqeeya, ama isgaarsiin ha noqdaan ama kambaniya dhisma ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, ma jiro kambaniya haweenka ku highlight garaysan oo ay leeyihiin. Haweenku wuxuu ka shaqeeyaan ganacsiga yaryarka ah oo ah nolol maalmeedka. Marka maadaama taas ay jirto, tiimku sanadku kaasuu horta noqonayaa. Kama bedelna sidii loo qaban jiray, waayo hay-adaha hadda nala shaqeynaya oo weliba hay-ada badan aan ahayn, ma jiro wax xoogan oo budget ah oo laga helay. Hay-adda aan isleeyahay way ugu badan tahay baa wax yaroo taqriiban 4000, 5000 iyo wixii ka hooseeyaba. Hay-adaha qaarkood xataa contributionkoodu kun kun dollar yahay. Marka waxay welina wax la hayaa hadda ma jirto oo gacan lagu hayaa, waa ballanqaado. Marka maalinta waan qabanaynaa 8-da bishay ay ku aadan tahay, maalintii 8-da, laakiin oo jimcahay ku aadan tahay, laakiin 9-ka bisha biidnillahi alkariim iyo martisoor baan ku qaban doonaa, annagoo mar walba isu keenayna haweenka reer Puntland, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, siyaasi hore, midkii dambe, ee gabdhaha ganacsatada ahaa oo dee xoogaa rooroon, gabdhihii ganacsatadii yaryareyd, gabdhaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, gabdhaha culimada, intaasoo dhanba waa isu keenayna. Ujeedadan isugu keenaynana waxay tahay sidee, muxuu yahay dhaqaale yarida haweenka haysta, sidee u empower garayn karnaa ama u kordhin karnaa ama u xoojin karnaa, yaan la kaashan karnaa. Diiradda intaasaan saari doonaa biidni illahi alkariim.
Waayahay, sanadkan waxaad ii sheegtay in maalgelinta ay tahay dhinaca xoogga saareysaan. Ma jiraan hadda haween ay maalgelin wasaaradda u samaysay si ay ugu dhiirigeliso?
Haween ay maanta oranayso meel bay joogaan oo waxbaan u qabanayo haddana ma jiraan, laakiin sanado hore waxaa jiri jiray oo wasaaraddu ay isku dayday haweenka sameeya sancada la dhaho gudniinka gabdhaha. Haweenkaasaa mar UNDP nagala shaqaysay xilligii ay joogtay wasiir Caashe Geelle Diiriye, 2012-kiiba ahayd iyo 11-kii labadaba. Haweenkaasaan waxaan u sameynay dhaqaale abuur yaryar haweenkii xirfadaas ku shaqaynayay.
Ma jiraan sanadkan caqabado haweenka la soo darsay oo ka mudnaan lahaa barnaamijkaas maalgelinta?
Malyaan, sidaan dareemayna ama aan ognahayba, diliin baa yimid guryihii, xaasaskii iyagii baa isdilay, gabdhihii waa la dilay. Hadda gabar baa meydkeedu yaallaa, saad ogtihiinba, xaafadda Horseed meel cidlaa laga qaaday, still kiiskeedu ma cadda. Dhibaato way jirtaa, dhibaato aad u fara badan baa jirta. Dhaqaalihii dunida oo hoos u dhacay baa jira, shilin Soomaaliga oo yaraaday oo ka baxay meeshaba aan la isticmaalin oo la isticmaalo lacag doolara. Dhibaatada haweenku hal iyo labo mid la oran karo Ma aha.
Waaya, caqabadaha ugu waaweyn hadda wasaaraddu ay doonaysa in wax ka qabato ama haweenka Puntland caqabadaha ugu waaweyn ay hadda tabanayaan guud ahaan deegaanadeena Puntland maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu waaweyn oon is oran karo haweenku caqabad bay ku yihiin, number one waxaa ka ah siyaasadda la dhaho horumarinta haweenka, oo ah siyaasad cover garayn lahayd wax kasta oo arrimaha haweenka, la xisaabtan dhabana lagu samayn lahaa. Ilaa iyo waxaa siyaasadaasi laga shaqaynaya maalintii wasaaradda la asaasay, still approval ma lamana hirgelin. Waxa la rabo wasaaraddu, waxyaabaha u badan oo ay samaynayso oo ay dowladda mas-uul uga tahay, waxa weeye in la helo sharciyo, siyaasado, xeerar si loo yareeyo haweenka dhibaatadoodii. Marka siyaasadaas waa caqabada koowaad oo na haysata. Caqabada labaad oo na haysataa waxay tahay haweenka maalgelinta hoose lama siiya. Bangiyada deynta bixiya iyo xawilaadlayaasha iyo cid kasta haweenka maalgelin ma siiyaan, umana dhibriyaan. Gabadhii dhaqaalo doonata waxaa loogaga dhigaya compulsory inay la timaado mudamin maal leh oo weliba rag ah. Anigaygaasa igu dhacday, 100 jeer baan damcaa inaan investment helo, dhaqaalahayga wax aan ka bedelo, because halkaanan fadhiya keligeed, caruur baan haystaa wax baranayaan, nolol baa igu xeeran, mushaharka yar iyo waxa yaroo dhaqdhaqaaqan helo iguma filna. Marar badan baa caqabad waxay iiga timi, guri baan damca inaan dhisto, caqabad baa waxay iiga timi mudamin la yaqaano raga la imo. Marka waa caqabadii labaad iyaduna.
Way Puntland toddobaadyadii ugu dambeeyey, weliba Garowe, waxaa jiray gabdho siyaabo kala duwan loogu dilay. Gabar lagu dilay jaamacadda Boosaaso agteeda oo ardayad ahayd, gabar lagu dilay xaafadda Horseed, gabar lagu kufsaday kaamka barakacayaasha oo rag la sheegay inay tuutaha ciidanka dowladda xirnaayeen ay kufsadeen, inkastoo mid la sheegay lasoo qabtay. Wasaaraddu arrimahaas ku baraarugsanta, maxayse kala socotay?
Waxna waa qadarullah, waxna waa kiisas ulakaca oo dila. Kiisaska saddexda kiis ah oo haddeer Puntland wiigagii lasoo dhaafay ka dhacay, midi waa emergency oo booliska nin ka mid ah oo ciidan ah dagaal meesha ka dhacay xabadii uu tuuray ayaa gabadha u tagto. Waxa weeye waa qadarullah oo iyada waa kama. Labana waa kas oo gabadhan la jarjaray oo aan kuu sheegay ilaa hadda aan waxba loo hayn, iyo gabadhaas ciidanku u galay oo indhuhu shanta yihiin, oo weliba gabar yaroo iyadu child ah oo foolxumada intaa la eg loo geystay, oo iyadii waaba la kufsaday oo dhibaata loo geystay, stigma kale iyo problem kale iyo nolol moral jab kale loo geystay waalidiinteed, ayeeyadeed iyo hooyadeed iyo dariskii oo dhan. Ayada wasaaradduna waxay ka leedahay waax laamaha amniga iyo cid kasta oo wasaaradaha representative-ga ah iyo ciday u taalana. Kiisaskaas waa kiis ku bixi doona wixii ay ka gaaraan dowladda iyo sareynta sharciga.
Ma u qaranteen ka wax ahaan, maadaama xuquuqul insaanka aad tihiin, sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen xuquuqda ka maqan?
Absolutely yes, waa u qareennay. Wada shaqayn xiran oo close ah baan wuxuu ka dhexeeyaa afka wasaaradda waaxda ku hadasha iyo waaxdan oo ah horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka wasaaradda mar walba ayada iyo bahwadaagteeda shaqo, wasaaradda dowladda ka mid ah, CID da, garsoorkii oo dhan iyo wasaaradaha dowladda bay u taallaa, ilaa forensic labkii, intaasoo dhan baa wada shaqayn toosa leh. Ayagaana biidni illahi alkariim si cadaalad inay kiisaskaas ku dhamaadaan baa Ilaahay ka baryaynaa.